Bilowga fadhiga gudagalka dacwadda, shabakadda arbushaadda caasimadda waybay isdiidan yihiin oo ama aqaani iyo mid kasta.
Labadooda ma isgaranaynaba, weligii ma arkin.
Aqoon qofeed, mid shakhsiyeed, mid howl, waxaan aqoon u leeyahay ma jirto.
Ma isnaqaana, waxa aqoon isu milin nimankan, aniga waxa aqoon isu leena ma jirto.
Marka halkaasi ay joogto, xeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida bal ha inoo bayaaniso xiriirka ka dhexeeya saddexdan eedeysane ee is-inkirsan.
Amniga ka tirsan ee Ducaalo Warsame Xoog inuu wacay, waxay waceen Cabdirasaaq wuxuu wacay 21-dii wacay, Guuleedna wuxuu wacay 19-kii. Nin aanan aqoon u lahayn oo inuu ururkaas ka tirsan yahay aadan ogeyn wacamaysid, moobeelladan hala baalaa laga helo, macquul maaha mudana. Marka waa intaas, waa xiriir ka dhexeeyo, waana xiriir telefoon oo cad oo shaki lahayn.
Guuleed Muxudiin Axmed Absuge Cazaam, Liibaan Mahdi Axmed Carab iyo Cabdirasaaq Daahir Maxamed Ceerow Digtoorka, saddexdan waa koox qaabilsaneed arbushaadda caasimadda. Koontaroolada Shaleemo Cabdiwaayeel, Ex Control Balcad, fadhiga ciidan ee Baqaarka Cali Agoon iyo kan Baar Jowhar oo ku wada yaala degmada Hurwaa ee gobolkan Banaadir ayay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka geysan jireen si loo diro fariin ah caasimaddu amni maaha. 6dii bishii labaad ee sanadkan, saacadduna tahay 2da habeennimo, weerar arbushaada oo ay ka qayb ahaayeen saddexdan eedeysane kuna bartilmaameysadeen barta ciidan ee Baar Jowhar Muqdisho ayay ciidamada ammaanku nafta ku dhaafiyeen mid afraad oo sabanla ahaa, halka saddexdii kalena uu kala carar u soo baxay.
Markaan saas isha u saaray, ninkii sabanlaa gadaalo u baxay, kii aakayga watay xabad bilaabay. Waxaan fahmay marka sabankii inuu dhici waayo. Kii aakayga xabadda markuu bilaabay, aniga askariga bannaanka isla taagneen, xabaddii aan ku bilaabnay. Ayagana difaacay u jeedeen, anagana difaaca inta ka jirnay. Ninaa meesha ku dhintay, qorigii sabanka meesha ay ugu carareen. Xitaa adiga hore kama maysan carareen, cabaaray nala dagaalameen. Askartii difaaca ku jirta ay kasoo baxaan, ay laamiga soo istaagaan, marshibiyeedka dhexa ay luuqii xabadda ka socota ay xabadeeyaan. Markii difaac laga soo baxay, arkay nimankan inay niman kale meesha ka soo baxeen, ayagoo yoolbaar ridaya, weliba gadaal intay noogu sii carareen derbiga ay xabado la dhaceen. Qorigii sabanka meesha ugu tegey, sabanka markaan arkay, yarkii askari ah wuxuu dhahay: "Taliya, nin meydaa meesha yaala." "Meyd maa yaallaan?" Dhahay. "Qorigii sabanka ma yaallaa?" "Haa." Waa soo orday, taleefonaadkan waxaan ugu soo tegey goobtii fadhiga dagaalka ugu qabsanayo oo bannaanka ah. Aan taleefonaadkaygi iyo macalgacankii aan ugu soo tegey, taleefonkaan u orday si aan madaxda u wargeliyay. Taleefonaadkaan soo qaaday, sabankaa liiga hor keenay, sabankaa meesha keenay, meydkaa meesha kasoo bixinay, bannaankaan keenay.
Sirdoonka caasimadda oo baaris ku dhaqaaqay ayuu raadkii ugu horreeyey ay heleen noqday horjooga Guuleed Cazaam oo lagaga sii gudbay shabakadda inteeda kale, sidaasna ay ku soo gacan galeen. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraalyaha Cabdicasiis Cusmaan Faarax, oo sheegay in eedeysanayaashan ay ku caddahay eedda loo haystay ee ah arbushaadda, ayaa codsaday in lagu xukumo ciqaabta u dhiganta qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
In nimankaanu xiriir telefoon ay la leeyihiin amiirkooda, in ninkaa eedeysanaha koowaad uu yahay eedeysanihii soo qabtay labadan qof ee inta ka waday degmadan Xamarweyne, ka waday laamaha amniga, geeyey degmada Hiliwaay, xaafad xaafad usii tegey, ee waxaar cadda dhexdeeda ka soo qabtay eedeysanaha labaad Liibaan. Sidoo kale waxaan shaki la'aana u caddeynay, mudan guddoomiye garsoore, in eedeysanaha koowaad haddana inta baxayay oo laamihii amniga waday suuqa xoolaha miis ku yaallo oo qudaar oo istidlaac ka fulinaya eedeysanaha saddexaad inuu toos u soo qabtay. Shaki ma lahan in nimankaanu maxkamadda hor fadhiyo ay yihiin eedeysanayaal qodobadii aan ku soo eedeynana ay waafaqeen. Xeeraalintu kuma dhignaan lahayn, maxaa yeelay xeeraalintu waxay mas-uul ka tahay amniga ayaka, waxay mas-uul ka tahay amniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay mas-uul ka tahay amniga qaranka oo dhan, waxay ilaalisaa oo ka ilaalisaa dembiilayaashu inaynan fokan. Intaasoo dhan oo baarista oo 6da bilooda ayaa waxaan ku soo gudbinay oon ku soo ogaanay in eedeysanaha dhintay iyo nimankan ay xiriir leeyihiin. Mudane guddoomiye garsoore, maadaama caddaynteenu ay tahay caddayn waafaqsan 110, 163, shaki la'aanna ay tahay in nimankaani iyo ninkaa dhintay xiriir leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda in lagu xukumo qodobada aan ku soo eedayn 221, 325 iyo qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha difaacayay ayaa mid kasta kalfadhigan la gola yimid difaaca muwakilkiisa.
Qiraalku naftiisa markhaati u baahan, qiraalku caddayn u baahan yahay. Qiraalka mararka qaar ama waa lagugu qasbaa ama wax kalaa ku qarinaya. Qiraalka waxaa lagu xumayn karaa qof isnecabtiin.
Aa lagu soo dari karaa. Qiraalka keligii waxba laguma dhisi karo haddii aan caddayn loo helin. Maxkamadda sharafta leh si waafaqsan 122 aa codsana muwakilkayga maxkamadda horteeda wax laga caddeeyay isan jirin. Hadduu nabadda iyo nabadgelyada amniga iyo culays ku yahay, wax cadaa lagu heli doonaa. Tan hadda maanta waxba laguma hayo Ilahay hortiisa. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Waxaa codsanayaa Cabdirasaaq Daahir oo aan qareen ku ahay xafiiska xeer ilaalintan uu ku guul daraystay 110, 163 oo laga rabay caddeymihiisa soo dhammaystirto, waa laga waayey. Sidaas darteed inay soo qabato 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Oo wax dhaar ku cad hada uusan ahayn waa shubho, shubhana in xukun lagu dhiso saas sax maaha. Saas daraaddeed maxkamadda sharafta leh, iyadoo iyadu cadaaladdii wakiil u ah, amniga wakiil u ah, mujtamaca wakiil u ah, sida annaga aan ka arkayno sharcigeena aan ka arkayno, dal muslim ahanahe, xujo dhammaystiran oo Guuleed lagula xukumi karo inuu dembiilo yahay kullay meeshaan kama dhicin. Go-aanka maxkamadda iskale.
Gaashaano sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn soo xiray garmaqalka maanta.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Guuleed Muxudiin Axmed Absuge iyo Liibaan Mahdi Axmed Cilmi iyo Cabdirasaaq Daahir Maxamed Maxamuud intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa. Maxkamaddu waa noo xihan tahay.
Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.